Maanta waxaan soo booqanay walaasheenna oo Allah u naxariistee tacsiyo ugu nimid oo wadaadkeedii uu ku dhintay cudurkii xumaa ee coronavirus. Dadkii waxayna ka mid ahayd dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ee ku noolaa 10-ka sano ilaa iyo 15-ka sano. Caruur badan ilaa sideed caruura ku dhashay oo iyada naftirkeeda haysay kuwo kale oo familiye kale ah ay gacanta ku haysay una xamaalayn jirtay baan maanta soo booqanay. Waxaan nahay guddigii Gaalkacyo ee Digil Mirifle ka koobnaa 11-ka xubnood. Annagaa naloo soo wakiishay. Waxaanu ugu nimid in aanu u tacsiyeyno oo howshaasi wax kala qabano ilaa iyo ay safarkeeda iyo sidii ay rabtana aan xog fiican ka helno. Waxaan kaloo maanta kala meesha ku kulanay walaalaha gacanta ku hayay iyo maaragtay dowladda Puntland oo iyadana intii annagu mashquulka kale ku jirnay iyaduna ay gacanta ku hayday, wasaaradda ugu horeysa, wasaaradda caafimaadka iyo dadkii kale dhammaan ay la shaqeynay, wasaaradda haweenka dheh, wasaaradda haweenka iyo hay'adda taas sooma hay'adda taas oo iyagana garab fiican ka siiyey inay inta soo gaaraan ilaa iyo ay maaragtay maanta aan ugu nimid. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo tan iyagu ka soo jeedaan waxaanu leenahay walaalaha waxay idinka baahan yihiin. Walaashay oo kale waxay codsatay in ay magaalada Muqdisho loo celiyo, haddana ay hesho maaragtay wax ay ku shaqaysato, shaqo abuur ay u baahan tahay, aysan u baahnayn inay dib ugu noqoto qaxooti mise howlo kale ay gasho. Marka annaga iyo hay'adda iyo wasaaradda haweenka waxaan iska kaashan doonaa arrinkaasi insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadana kulley way idinla hadli doontaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waa idin wada salaamay saad u wada dhantihiin. Beesha Digil Mirifle baan salaamayaa iyo intii aanay isoo gacan qabato oo dhan waan wada salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa aniga in lay gacan qabto oo xagga iyo Muqdisho baan rabaa in lay geeyo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Aan iskaga shaqaysto, caruurtaanayta aan ku korsadaan rabaa. Shaqadaas aan abuurayo ma ahan shaqo aan meel la fariisanayo, ileen inaa dhabarka xirtaa leega rabaa, maadaama odaygii oo iga dhintay, caruurtiina qof kaleeto aan hadeertaanayta ku tawaayo male, ani keliya u joogo. Kaasaa marka horena waxaan ka imaaday, marka hore horta ani waxaa layga soo guursaday Maalin Booliyo magaalada Muqdisho. Waxaa layga guursaday meel la dhahaayo Laascaanood. Laascaanood markaa 10 sano iyo wax la jira baa aan joogay. Marka waaba nala soo raafay, odaygana wuu iga xanuunsaday, macaanuu qabo, macaankiioo inta ku kacay haddana koofi oo isku bedelay. Waa nala soo qaada, waxaa nala keenay magaalada Gaalkacyo. Waxaa nala geeyay dhakhtarka oo ku yaalo dhakhtarka weyn la yiraahdo. Marka meeshiiba uu ku dhintay. Alxamdulilah, koley dhaqaatiirtana way i taageerta, way gacan qabatay, dadka kaleoo meesha jooga way igu soo dhaweeyeen, way mahadsan yihiin. Ilaahayna mahadda iska leeyahay. Waa kaasaa.
Meeqa ciyaala wadataa?
Hadda waxaan wataa toddoba cayaal iyo kaan caloosha igu jiro.
Hadda uur aa leedahay miyaa?
Haa, 2 bilood.
Yaa kusoo gacan qabta marka oo hadda ku caawiyo?
Wallaahi ani horta magacooda ma sheegi karo, laakiinse marka meesha imaaday isbitaalka dhexdiisa anoo ku jiro lay caawinaayay, dadaana garanayna caawinaayay.
Wasaaradda haweenka.
Haa, waxay yimaan haddana way soo wadeen, guriga i keeneen. Gurigii waxaa cuno, waxaa cabo, caruurteeda meelay seexanayaan, wax walba way igaga fikirayaan, dharkooda, hadday noqoto nadaafadda, caafimaadkooda, kulli waa laygaga fikiraya, alxamdulilah.
Hadda guriga aad joogtid yaa?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تبعا بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, annagu waxaan ka socda ka shaqeynay hay'adda taas, shaqaalaha ka mid ah ayaan nahay iyo wasaaradda haweenka oo iskaashanaya, waxayna ka shaqeynaa xuquuqda carruurta. Marka halkan gurigan waxaa loogu talagalay ilmaha sidaasoo kale noqda in lagu dayactiro. Waxaa keenay subaxii markuu odagu dhimanaya, waxaa meesha keenay wasaaradda haweenka oo isla iyo wasiirka caafimaadka, dhammaantood iyagoo isla socda ayay halkan ilmihii keeneen markii aabahood ka geeriyooday 6dii bisha 10aad 2021-ka ilaa haddana meeshii ayaan ku haynaa. Kadibna waxaan tiri gabadha waxaan rabaa in Xamar lay geeyo. Marka waxaan doonaynaa insha Allah biidni illaahi, waan ku guda jirnaa inaan diyaarino sidii ay u tegi lahayeen ayagoo nabad qaba, caafimaad qaba. Wax alla waxay u baahan yihiin halkan ayaan uga kaabinaa, cuntadooda, dharkooda, wax walba waa loo qabaa. Kuwa kalena insha Allah ayaga laftigooda waxaan rabnaa inaan caruur kalaa jirta, saddex ciyaala oo aabbahoodii hooyadoodba ka maqan yihiin. Kuwaasna waxaan rabnaa dib inaan hooyadood ula midayno haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaa noo yimi maamulka annagoo ka kaashanna waxaan rabnaa ciyaalka ayaga laftigood cidlada in hadday rabaan aabbahood iyo Qardho in la geeyana aabbahood dib ula midayno, hadday rabaan Baydhabana sidaasoo kale insha Allah biidni illaah. Waxaana soo booqday guddiga Digil iyo Mirifle. Marka iyagaana soo booqday maantay, caruurta soo booqday, xoogaa waxay u keeneen, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, salaan lacag ayay u keeneen. Annaguna marka insha haa tacsiyeyn ah.